Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Waa la dhacay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxba kuma noola, wax allaale iyo wax looga tegayna ma jirto. Hadday lacag tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, hadday rasaas tahay, hadday sirtii qaranka tahay, wax ku nool ma jiraan. Soomaaliyey, yaa yuhannaas, waxaan idinka codsanaynaa inaad fiidiyowga like-na saadhaan, siina share garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin. Followdana waa faa'iido anigu aan helayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan falanqaynayaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkii Mahad Salaad ahaabaa bililqaystay. Inta uu hanti ka dhacay meeshaasna iyadoo qoran oo liisa baan hayaa, liis qoran. Kow, bal hadda eega, war fiidiyowgaa share gareeya. Horta 70 gaari waa kala baxay, 70 gaari oo kuwii ahaa qoryaha la saari jiray iyo kuwii baabuurta ay sirdoonku haysan jiray ee caadaaya wax lagu baari jiray iyo kuwii bullet proofka ahaa, 70 gaari oo isugu jira horta la baxay. Wuxuu la baxay $1 milyan oo dakhligii bilaha ahaa ee ku shaqayn lahayd ciidanka nabad sugidda uu ku shaqayn lahaana uu la baxay saaka. $1 milyan, more than 2 million dollar bay ku shaqaysaa nabad sugiddu. Maaha nabad sugiddu sida ciidamada kaleeto inta mushahar iyo la siiyo, saad iyo cuno la siiyo, meel iska fadhiya maaha. Shaqooyin aad u badan bay qabtaan, waa shabakad. Shaqada ay qabtaan iyo waxaas mawduuc dambaan kaga sheekeyn doonaa. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa Soomaaliya tuugaa la wareegtay. Tani tuuganimo waa ka weyn tahay, waa laadarnimo. Tuug waxaa la yidhahdaa mid xoogaa qaatay iyo mid meelaha guri xun ay iibsay, dhul xun ay ku habsayay baa tuug la yidhahdaa. War waxaan idin leeyahay $1 milyan horta halkaa idhi oo lacagtii dakhliga ahay bilaha ay ciidamada ku shaqayn lahaayeen nabadsugudu. 70 gaari oo isugu jira kuwaan horey idinku sheegayo bullet proof kuwii ciidamada, kuwii mataqaanaa yararka ahay raaxada lagu shaqaysan jiray, kulli waa dhaqaaqeen baa layihi. Wuxuu leeyahay Gurceel. Maxay tahay sababta u dhacayo? Waa idin faahfaahin doonaa, ha degdegin. Maxaa meesha ku maqan? War waxaan ku leeyahay bal sirtii dhammayd ee ciidamada nabad sugiddu ay ku shaqayn jireen oo ay 10kii sano u dambeeyey ku shaqaynayeenna uu gubay. Meeshii ay ku jirtay dab buu saaray. Yani waa hal la burburiyo, waa dege dukun daakun, waa meelaan rajo laga lahayn weeye. Wax rajaa oo laga leeyahay meeshaa ma jirto. War waxaan idin idhi, niman yahow, belaa soo socota. War niman yahow waddanka, war niman yahow, waddankii balaayaa ku habsatay. War waxa kani, ilma adeerayaalow, warakan ku dambaabi maysaana, Soomaali gaarsiiya. Ninka la yidhaahdo tuugga, shareecadu waxay ogoshahay inta la xirxiro, la qaawiyo, isagoo buuma keliya qaba, inta magaala lagu soo wareejiyo, dadku o dhan say u arkaan oo isaga ilaaliyaan bay shareecada Islaamka ogoshahay qofka tuugga ah. War anigu haddaan qaban lahaa maanta, war haddaan heli lahaa Mahad Salaad oo awood aan ku lahaan lahaa, aan ku qaban lahaa, wallaahi billahi tallahi, intaan bil kugu soo wareejiyo adoo buuma keliya qaba magaalada, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan intaan gaari kugu xirxiro oo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan kugu soo wareejiyo, dadku say ku arkaan, baan marka dameetana ku daldali lahaa daldalaad. Warma ninkaas wuxuu samaynaya eega. War balaayada isuwanee Xasan Sheekh Maxamuud oo hoog iyo ba aha ay tuugada is urursatay, mooryaanta ah, mooryaantu dhashay oo waddankii saa ka dhigayeen maa reer baleega. War waxaan idin idhi, niman yahow, rasaastii waa maqanta, rasaastii ciidamada ku duulayeen waa maqanta oo kaydka ahayd waa lala baxay. Waxaa lala baxay qoryihii small armigii garabka la suulin jiray, kuwii waaweynaa baabuurta lagu xiri jiray, kuwii mataqaanaa ee bastoladihii ciidanku isku waardiyin jiray. Meesha waxba ma yaalaan saaka. Kaaga daranta, ninkaasi ma aha nin Soomaaliya ka quustay. Wuxuu u socdaa meesha la yihahdo Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo doonaya. Haddana Galmudug buu madaxweyne ka noqonaya, rabaa inuu Galmudug rabaa. Dee Xasan baa u wata halkaas, ninkii Qorqoora waa u dhamaatay. Dadkii reer Galmudug halkaa deganaana waanu tolka ahayna waa u dhamaatay, finish. Hantidan la dhacay ee ninkaa tuuggaah uu dhacay xaggee la geynayaa? Ma aha mid dadka loogu adeegi doono in adduunka lagu dad cid wax lagu tarayana ma jirto. Dee qarankiiba baa laga dhacay, meel la geeyey lama yaqaan, ma garanayn. Ma Al-Shabaab baa loo geeyey? Ma laga gaday?
Ma awalba ka tirsanaa sidii Fahad Yaasiin baa awalba noo sheegay oo yidhi ninku waa Al-Shabaabe. Ma Fahad Yaasiin baa xaqiiqada sheegayo? Warkiisii baa rumoobeyba. Waraysigii Fahad Yaasiin markuu lahaa ninkaasi hay-adda nabad sugidda wuu burburinayaa, wuuna duminayaa, waana Al-Shabaab markuu lahaa, waxaa la moodayey dad baa dhaliishanayo, been moodayay arrintaa, laakiin maanta way faxday. Ninkaasi waxa u socdaa inuu Galmudug ka noqdo madaxweyne oo halkaa uun bulsho iyo ummad hogaamiyo buu doonaya. Haddana ka war Soomaaliyay, xaaladdu meesha maanta ay marayso waad aragtaan. Waddankii Soomaaliya wuxuu galay xaalad burbura, tuugaa la wareegtay, gaangis ah oo maafiya ah oo adduunkii oo dhan baan ku yidhi soosay usoo koobeen, sidaa ah gacantiisaa ugu dhigeen. Waa kooxdii yarayd ee Xasan iyo ciyaalkiisii baa haystaa. Saaku xilka wareejinayaa, saaka buu horta xilka wareejinayaa. Wuxuu xilka ku wareejinayaa, wararkaan waxaa la helay weeye, Sanbalooshe buu saaka ku wareejinaya xilka. Lakiin Sanbalooshe wuxuu la wareegi doonaa meel maran, meel aan rasaas lahayn oo aan hub lahayn oo mataqaanaa lacagtii dakhliga lagu shaqaynayay ciidamada la qaatay, ee baabuurta ciidamada ay ku shaqayn jireen la qaatay, ee mataqaanaa sirtii ciidanka la gubay. Waa meel aan wax allaale iyo wax u harsan uuna jirin. War maca daahyadii baa lala baxay baa lagu leeyahay, daahyadii. War in maadarayaalow, like-tu fideoga meel fog bay gaarsiisaa, share-tuna anay shaafisaa, followdana waa faa'iido aan helayo. Intaa midna ha iga xastina, isdhaaf intaana i samey. Warka aan idiisu gudbinaya waa war xasaasiya. Xasan Shiikh iyo kooxdiisii annagu macno darro uma aanan maagayn. Waa taa maanta Soomaaliya gacanta ayaad ku haysaanin wixii aad kasbateen. Waxaa la yidhi qoom alla ma duleeyo in iyagu isduleeyaan maaha, iyagaa gacantiina, macni iyagaa qoom isagaa gacantiisa ku keensada dadku waxa dadka dhibaataynaya, isdhibay, mataqaana dimdaabyadii hawshii dhibta gelinaya, isagaa gacantiisa dadku binaadam ku keensada. War waxaan idin leeyahay, war waddankii hadduu saa noqday, Ilaahay baa noo maqan, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya intaad ducaysataan, hoog iyo ba Mahad Salaadoo kale oo tuug tuug dhalaya in aad Ilaahay idinka qof khayr qabo idinku bedelo, kaana Ilaahay meel daran iyo reer muskood u tuuro, horta ku ducaysta. Waxaa kaloo ku ducaysataan in Ilaahay Xasan Shiikha kan mooryaanka asaguna, ilaa asagaa mooryaan mooryaan layo mooryaanta keenay, inuu asaguna Ilaahay idin dhaafiyo, mid khayr qaba Ilahay idin keeno, ku ducaysta. Dadka waxaa ugu liita qof waxaa saa u boobay sidaa leh oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu dhici lahaa maya wax kale aan garanayn baa horta ummadda ugu liita. Soomaaliduna keeda tuugga ah bay dadka u jeceshahay, oo keeda tuuggaa bay ammaantaa, oo keeda tuuggaabay waxa weeye qadarisaa, oo hebel muxuu ka tabcaday baa la yidhaahdaa. Soomaali morta xilka ka degahe muxuu ummadda u qabtay lama yidhaahdo, muxuu ummadda u qabtay lama yidhaahdo. Ninkaasi intii yarayd uu meesha hayay, dibindaabyadii iyo dhibaatadii u geystay waa taa maanta aqalkii unbaa taagan meeshii, aqaladii baa taa saaki meeshii taagan. Wax yaalla oo kale oo loogu tegayaa meeshii ma jirto. Hadda ma aqaan Sanbalooshe suu wuxuu wadi doono iyo meesha uu ka bilaabi doono uu garan maayo. Saakuu xilka la wareegi doonaa, kaana saakay dhacaysaa, saakuu iscasilayaa, asagaa iscasilaya saaka. Goortuu iscasilo xoogaa dee ka qaadis ka gadmi maayo ninku Galmudug haddii xilka laga qaade. Asagaa xilkii iska casilay, xagguu u sharaxan yahay. Ninkii Qorqoor ahaa uu rabaa inuu majaha jaro iyo Galmudug iyo halkaas oo uu nag ka soo dhigo iyagana markooda. Marka wuxuu doonayaa inuu xilka iska casilo, dabeedna Sanbalooshe la keeno, oo Sanbalooshe xilka maanta kiibaa la yidhi balday kiibaa iska dhigaya atoore bilaa ah oo la maagayo lahaa marxuum lagu sheego, la yidhi wax awooda ma lihid. Xasan wuxuu ku yidhi, Xasan baa ilaa awoodda iska leh, wuxuu ku yidhi war Xamse adigu iska dhig nin awooddo, waxa weeye kala bedel labada taliye kala bedel, saa ku kala bedelaya. War waxaan idin idhi saaxiibayaal, barnaamijka share gareeya lana wadaaga saaxiibadiin. Waa arrin naxdin leh arrintani, hana dhalishanina, Soomaaliya oo dhana gaarsiiya. 10,000 oo like iyo 10,000 oo followerna waa idinku xukumay Soomaaliya. Share-tuna si ay ummadda Soomaaliyeed u gaadho fariintaasi ammaanay idinku tahay.
Meel walba gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.